Oo Harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qariibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday beryaha, fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan. Dagaalka haddaad ridi weydeen, anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen, annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahante aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamaya? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinaynaa markaynu Burco intaynu ku hadal inagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafo baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi Majeertera ka Majeerta gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerta gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaanu ku nidhaahno waxaan habana walaaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerta kan isigaa leh midhaa waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay, walla dagaal jihaadkiina dayey. Waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde. Lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kuulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo, oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC iyo garaadyadeenna sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, mid waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan waardiyadii, waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa, wallaahi laga bilaaba beri waa u dhacdhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Xuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa maxawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day laguna qaadan mayso. Iyo innagaa maaqa wax inaga iga ma garanayno. War waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadow waa iska kicinno. Haddii kale ogow, guunnimadii unbaa lagu noqonayaa wiyaa wixii lagugu hayay. Gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa. Anigoon cidna kala qaqaadin, ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniskaa laga fadhiiso oo yaan la bardarayn. Haddii kale wallaahi gudnimadaa lagu noqonaya, Dhulbaanta dambe la arki maayo. Intaa hadhayna way saacinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse gooy baan u nixi, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo, Dee wuxuusan aqoon abtirsinuusan aqoon, abtirsinada Harti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu gacaanka la dagaalamayey Isaaq maxid baa ka hadhay? Dee annaga saasay maanta ugu soo gurmada, waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsinada. Midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti waa haysaana, isaga laftiisa waxaan ugu dhadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhadhacana wallaahi. Waxaan ku soo gabagabinayaa ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Oo Harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qaniibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday beryaha, fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan. Dagaalka haddaad ridi weydeen anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahante aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamaya? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinanaa markaynu Burco intaynu ku hadal inagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafo baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi Majeerteera ka Majeerteer gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerteer gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaanu ku nidhaahno waxaan habana walaaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerteer kan isagaa leh midna waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay, walla dagaal jihaadkiina dayey, waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobay. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC ee garaadyadeena sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, mid waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan waardiyadii, waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa wallaahi, laga bilaaba beri waa u dhadhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Cashuuxuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa Macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day inagu dhaqaadan mayso. Ee innagaa maaqa wax inaga iga ma garanayno.
Waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadow waa iska kicinno, haddii kale ogow gurnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa.
Ciidanka SSC ayaa la soo baxay hub aan horey loogu arkin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo furimaha dagaalka ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi uu doonayo inuu ku qabto xarunta gobolka Sool iyo xoogaga difaaca magaalada Laascaanood. Hubkan culus ayaa la sheegay in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, dowladda Carbeed ee Imaaraadkuna ay ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland. Haddana Madaxweyne Deni uu go'aamiyey in la geeyo furimaha dagaalka magaalada Laascaanood si qeyb ay uga noqdaan duulaanka lagu qaadayo fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka xarunta gobolka Sool oo muddo 3 bilood ka badan ay isku hayaan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi u xilsaaray in awood ay ku qabtaan xarunta gobolka Sool iyo ciidanka difaaca SSC oo si toosa hadda ay uga barbar dagaalamayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa culayska kusii kordhisay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xoogaga SSC ee hogaankooda ay ku dhawaaqeen tallaabo deg deg ah oo ay qaadi doonaan, iyagoo digniintii ugu dambeysay u diray xukuumadda Hargeysa si ciidankeeda ay ugala baxdo gobolka Sool. Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahintu kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee xasuuqa ba'an ka geystay gobolka ilaa iyo haddana sii wada ay sii deganaadaan duleedka magaalada Laascaanood, wax walba oo xal ahna ay ka horeyso in ciidankaas gobolka laga saaro. Madaxweyne Muuse Biixi ayuu ugu baaqay in marnaba reer Sool aysan gudnimo iyo gumaysi qaadan doonin, ayna geeri ka doorbidayaan intii ay u duleysnaan lahayn xukuumadda Madaxweyne Biixi. Taas beddelkeeda waxa uu carabka ku adkeeyey in xal lagu gaari karo keliya Somaliland oo ciidankeeda ka saarta gobolka, haddii kale aysan jirin xal kale oo xabadda lagu joojin karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu ugu baaqay in muddo toddobaad gudihiisa ciidankiisa uu kala baxo gobolka Sool, haddii kale wixii dhaca aan waxba la iska weydiin doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo lagu jebinayo difaacyada ciidanka Somaliland oo hadda ku aruuray fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, kadib dhaqaaq ay sameeyeen xoogaga SSC oo hub culus iyo ciidamo aad u fara badan ay u gacan galeen. Sidoo kale garaadka wuxuu ku dhawaaqay in aysan duulaan ku ahayn hadda Hargeysa, Burco iyo Berbera toona, balse haddii xaaladan ay sii taagnaato gacanta la iskula tegi doono, reer SSC na ay ka dagaalami doonaan meel walba oo ka mid ah Somaliland, aysanna ka hari doonin ciidanka Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, xiisada ka qaraxday magaalada Boorama ee kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo Somaliland ayaa weji cusub yeeshay, waxaana gobolka Awdal ka kacay xoogag la mid ah SSC oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xoogagan hubeysan ayaa sheegay in ay awood uga hortegi doonaan dilalka qorsheysan ee Somaliland ciidankeeda ay ka geysanayaan gobolka Awdal, waxaana ay ka careysan yihiin taliya ku-xigeenkii lagu dilay gobolkaasi. Waxaa sidoo kale xoogagan ay kasii gadoodeen kadib kacdoonkii shalay ay sameeyeen oo lagu dilay dad shacab ah, rasaas nool noolna ciidanka booliiska ay u adeegsadeen dadka isugu soo baxay. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay isku soo baxaasi rasaasta ay ku fureen dadka dhigayay ciidanka booliiska. Arrintan ayaa keentay in shacabku ay kacaan, hubkoodana ay la soo baxaan, kuna dhawaaqaan dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa lagu wada xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xitaa wadooyinka dadka shacabka ah ay ku sawireen calanka dowladda federaalka, kaasi oo mamnuuc ka ah xitaa in lagu dhex qaato gudaha Somaliland, loona ciqaabo qof walba oo isku daya inuu muujiyo astaanta calanka dowladda federaalka. Waxaa arrintan ay sare usii qaaday carada ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi oo dhankooda sii siyaadiyey in ay beegsadaan dadka shacabka ah, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay in ka badan 50 dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay, arrintan oo carada shacabka sii kordhisay. Horey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kacdoonkeeda wuxuu ka dhashay dilal ay geysteen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale in shacabka markay u dulqaadan waayeen dhibaatada ciidanka ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan, islamarkaana ay diidaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Haddana saansaan tii la mid ayaa ka taagan magaalada Boorame.
Shacabka reer Awdal ayaa dibadbaxyadii ugu dambeeyay dhigayeen waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka Madaxweyne Biixi, iyagoo dalbanayay in si toos ah ay u hoostagaan dowladda federaalk Soomaaliya kana baxaan ka mid ahaanshaha xukuumadda Somaliland. Khubarada dhanka siyaasadda iyo dadka aadka u falanqeeya arrimaha ammaanka waxay ka digayaan in 30 sano kadib gacmaha Muuse Biixi ay ku burburtay Somaliland oo xilligan xaalado adag dhexda u gashay Laascaanood iyo Awdalna Sool Sanaag iyo Cayna lumis waa Sool Sanaag iyo Cayna horey u lumisay, haddana qarka u saaran inay lumiso gobolka Awdal, taasi oo gobollo kooban kusoo koobi doonta maamulka Hargeysa ka taliya.